Asalaamu calaykum ardayda, mar kale iyo kooraskeenii Advanced Excel for Accounting. Waana casharkeena 15aad. Casharkeena 15aad waxaan ku baran doonaa average formula wax la dhahdo average. Saa arkaysa, waxaan soo qaadanay xog ayaan soo qaadanay imtixaanada ah. Saa arkaysaa, number inta arday, lix arday, nameka lixdii arday magacyadoodii, maadooyinka ay galeen, dhammaan dhibcihii maaragtay ay sameeyeen. Waxaan rabnaa marka in aan halkan kusoo bandhigno totalkooda, yani waxaas oo dhibco marka lasoo geeyo totalka muxuu noqon doonaa. Sidoo kale markaan totaladan soo saarno, average celcelis ahaan arday walba imisuu heli doonaa? Ma 90%, 80%, 50%? Muxuu heli doonaa average? Marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay aan u soconnaa waa average, qaabka loo soo saaro averageka. Waayo horaan usoo dhiganay qaacidooyinka, waayo cashirka 15aad baan maraynaa already. Waxa weeyaan casharada ka horreeyaan kusoo baranay qaabka wax lasugu geeyo. Waxaan oranaynaa marka already intaan soo highlight garayno, waxaan tegi karnaa qeybtan ay ku taalo maaragtay xisaabaadka. Waxaan dooran doonaa sum ayaan dooran doonaa. Haddaan sum click dhahno, automatically ardaygaasi dhibcihiisii oo totalka waan helnay 301. Ha sidoo kale waxaan oran karnaa equal sum. Ma rabno inaan waqti iskaga lumino, bracket aan furno and then intaan soo highlight garayno, kadibna bracket ku xidhno. Yani siyaabo badan ayaa lagu soo saaraa totaliska. Marka waan soo jiidi doonaa dhibicda. Marka arday walba intii laga rabay, waxa laga rabay aan jeclay 500 ay maadooyinka kow, laba, saddex, afar, shan maadooyin 500 laga rabay. Okay, 250 wixii ka hooseeya way dhaceen. Yes, hagaag. Average marka muxuu noqonaya? Average-kana ku ogaan karnaa ardayga dhacyo, ardayga baase average ahaan. Marka waana casharkeena ku saabsan yahay wey equal average. Laakiin average laftigiisaan hore usoo dhiganay casharka kii ka horeeyey, mean, median, mode. Mean maxaan kusoo saaraynay? Average aan kusoo saaraynay. Yes, okay. Waxaan dhahaynaa markaa tab and then muxuu yidhi numberka highlight garee. Marka number one-ka waxa weeyaan waa maadooyinka ardayga weeyaan, maadooyinka ardayga lasoo highlight garinaya, not total. Maarata kuma jiro, total kuma jiro, only waa ardayga u horey numberadiisa, muxuu dhibcihiisa. Kadibna bracketka inoo xidh, enter dheh. 60.2. Decimalka waan ka saari doonaa. Marka dhibicdaana soo jeedana, decimalka qaabka looga saarayana waan arki doonaa. Dhammaantood oo decimal ku jira marka laga reebo Cali oo aan decimal ku jirin, 64. Marka decimalka halkana lagaga saaraya, basic Excelka lagu soo dhigtay maha yani inaan iminkaan ku mashquulno. Marka kan waa increase decimal, waa ku kordhi decimalka. Kana waa decrease decimal, decimalka ku yaray. Marka waka hal arday oo ku dhacay ma jiro. Ardayga ugu yar waa 60 buu keenay, wuxuu keenay 58, sideed qura ayuu sareysiiyey. Marka waka marka qaabkaasaa loo soo saara average. Already medianka waan soo dhiganay oo qaybtan meanka, median, mid, mode, yani waxaan kusoo saaraynay meanka average, waa ka qaacidada. Marka ardayda aan isla soconnay already waxay averageka way ka warhayaan. Okay, marka aad waa mahadsantihiin. Waa inoo insha Allah casharka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.